Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne. Watii Somaliland 2001 dabayaaqadiinay dastuurka codayne, dastuurka codayne.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lixdankii dadkaygow, dad jiraynu ahayn iyo dowlad calan leh, dareenkiina qaadaa dalow inaga tuuree, dib ula noqoshadeennani waa deyr dastuurkani iyo dabarilaashe.
Dhegaystayaal, intiinnii soo dhegaysatay casharkeennii shanaad waxaynu ku soo barannay qodobada kale ah: qodobka 13aad oo ka hadlayay baananka, qodobka 14aad oo ka hadlayey cashuuraha, takaaliifta iyo ribada, iyo qodobka 15aad oo ka hadlayey waxbarashada dhallinyarada iyo isboortiga. Cashirkeenna lixaad waxaynu ku baran doonaa qodobada kale ah: 16, horumarinta cilmiga, suugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka. Qodobka 17aadna waxaynu ku baran doonaa caafimaadka. Cashirkeenna lixaad waxaan ka bilaabi doonaa qodobka 16aad oo ka hadlaya horumarinta cilmiga, suugaanta, hiddaha iyo dhaqanka.
Faqradda koowaad, dowladdu waxay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxayna dhiirigelinaysaa hal abuurka iyo cilmi baadhista. Faqradda labaad, xuquuqda qoraalka, hal abuurka iyo hindisaha xeer ayaa caddaynaya. Faqradda saddexaad, dowladdu waxay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, iyada oo isla markaana laga faa'iidaysanayo aqoonta bulshada adduunka. Waxaa si gaar ah loo dhiirigelinayaa fanka iyo suugaanta iyo ciyaaraha waddaniga ah, iyada oo la dhowrayo aadaabta islaamka. Faqradda afraad, dowladdu waxa ay horumarinaysaa hiddaha iyo dhaqanka suuban ee bulshada, waxayna tirtiraysaa caadooyinka wax u dhimaya diinta, horumarka dhaqanka iyo caafimaadka bulshada. Samaynta khamriga iyo beerista ama ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyuhu geyiga Somaliland way ka reeban yihiin.
Qodobka 17aad, caafimaadka. Faqradda koowaad, dowladdu iyadoo fulinaysa siyaasadda daryeelka caafimaadka guud, waxaa waajib ka saaran yahay kahaqabtirka dalka qalabka ka hortagga cudurrada faafa, helitaanka daaweyn lacag la'aan ah iyo daryeelka fayadhowrka guud. Faqradda labaad, dowladda waxaa xil ka saaran yahay horumarinta iyo baahinta adeegyada caafimaadka iyo xarumaha daryeelka caafimaadka ee gaarka ah.
Qodobka 18aad oo isla casharkan aynu ku eegaynana waxaynu ku eegaynaa deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Faqradda koowaad, dowladdu waxa ay mudnaan gaar ah siinaysaa ilaalinta iyo fayaqabka deegaanka oo aas-aas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaasi daraaddeed, habdhaqanka iyo waxyeellada loo geysto deegaanka xeer ayaa qeexaya. Faqradda labaad, aafooyinka dhaca sida abaaraha, duufaanada, cudurrada faafa, dhulgariirka iyo dagaallada waxa ay dowladdu ka yeelanaysaa ku talagal.
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Hobey, hobey, hobey,
Hobay hobay hobaligayay hobe hobalow hele.
hobey, hobaligayey hobeya hobalow hele.
Intaas dhegaystayaal waxaan ku joojin doonaa casharkii lixaad ee barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa Sakariye iyo Sahro idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, bulshooy waa dastuurkii dintana suuban, dastuuran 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 ka dhigni.
Hobey, hobey, hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno daryeelno, darajayno weligeene.
Hobay, hobay, hobay.